Xumaha dhankooda inaadan wax kasta u qaadan sidii caadada ku ahayd ayaan rajaynayaa. Walaalahayga fanaaniinta oo dhan halkaanaan ka dhahaa iyo wariyayaal oo dhan, wax kasta qof aan xumaa u qabay malaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii taaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagi ugu horreeyaad soo booqato channelka Farxqaana YouTube, fadlan ha ilmaamin inaad subscribe noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogotona, fadlan ha ilmaamin in aad fakarkaaga nagula soo wadaagto xagga commentiga. Haddaba warkii horeba war soo dhaafay Soomaalidu tidhaahdaan. Maanta maxaa inii wada? Aamina Muuse Weheliye ayaa kabaha la soo dulmartay ama xaqiiqo walba sheegtay oo Abakar Mahdi uu sameeyey. Kahor intii aanay waxyaabahaniba soo bixin ka hor, Aamina Muuse Weheliye ayaad aragtay waxa uu wado iyo waxyaabaha xumaanta ah uu ku dhaqmayo, taas oo ay dhagaha ka furaystay ama ay iskaga tagtayba. Haddaba hadallada Aamina Muuse Weheliye iyo waxa ay ka tidhi bal aanu dhegaysanay. Haddaba balila mida milicso.
Anaa waxaan ka bi'iya aynan jirin. Abuukar, haddaad iska difaacaysa eedeynta aday ku taala, laakiin adaan kuu nisbaynaa sababta isku dirmada fanaaniinta dhexeeda, adaan kuu nisbaynaa. Maxaa dhacay marka? Uurkii aan ka necbaysan. Hadda maxaan joognaa marka? Waa ku waxbaa ku soco waayan maana uurka necbaysiga inaan afka ku reebno xumaha. Maxaa kaaga galay? Maxaa kaaga galayna ma jirto. Waa waajib islaami oo isaaran waay sida
Weheliye waad soo dhagaysateen codkeeda, iyadoo oo tidhi wax walba waan sheegaya ama wax walba waan caddaynaya, taasoo Aamina Muuse Weheliye xaqiiq walba oo jirta ay sheegtay, iyadoo aan cidna ka cabsoonayn, wixii Ilaahay ku ogyahayna ay sheegaysay. Waxa ay tidhi fanaaniinta ayuu kala dilayaa oo u kala sheekaynayaa sida dumarka. Haddaba Aamino Muuse Weheliyo hadalkeeda sii wadatay ayaa mar labaad tidhi sida tan. Haddaba bal ila milicso ama bal ila dhegayso waxa ay Aamino Muuse Weheliye tidhi.
Xumaha dhankooda inaadan wax kasta u qaadan sidii caadada ku ahayd ayaan rajaynayaa. Walaalahayga fanaaniinta oo dhan halkaanaan ka dhahaa iyo wariyayaal oo dhan, wax kasta qof aan xumaa u qabay malaha.
Hadalka Aamino Muuse waad soo wada dhagaysateen ama waad ka soo wada bogateen. Aamino Muuse ayaa u hadlaysay ama hadalkeeda ay u dhigaysay sidan. Sida ay u dhigaysay ayaa ahayd inuu dadka u kala sheekeeyo ama warar u kala qaado, kaasoo qofba qofka kale uu la xanto ama qofba qofka kale uu la maago. Aamina Muuse Weheliye ayaa hadallo badan oo dhinac walba isku taabanaya oo waane iyo weliba wuxuu sheeg isugu jira ayay halkan ka caddaysay una soo tabisay Abakar Mahdi. Abakar Mahdi ayaa waxa ay tidhi Soomaalidu maanta waxa ay dagaalamaysay intaasoo sano, wax maanta sii kala dila uma baahnay, waxay u baahan tahay wax isu keena. Aamina Muuse aa wada taqaanin ayaa waxay ahayd qof dhexdhexaada, taas oo isu keenaysa dadka. Aamina Muuse ayaa mar walba ka yare ee Abakar Mahdi waxa ay ku lahayd waxaa tahay director wanaagsan ama cameraman wanaagsan, kuma xaqirayo, laakiin waa in aad ku koobnaato directornimadaada. Waxaa tahay inan yar oo dhallinyaro ah, waxaana ku wanaagsan inaad sabcadaada ilaaliso oo dadka ha u gashanin xumaan, yaadnana qof baraha bulshada ama ay Soomaalidu ka aaminto qof xune. Inan yaroo soo koraya baa tahay oo weli aan caqligiisu kala goyne. Waa siday Aamina Muuse Weheliye u dhigtay. Waa in aad ku dhegtaabay tiri dhaqankaaga, weliba dumarka in aad wax loo sheego weeye, laakiin in la caayo ma aha. Dumarkana meel ha kaga dhicin, waa kuwa ku dhalay iyo kuwa aad la dhalatay. Aamina Muuse Weheliye ayaa mar walba waxa ay ku soo celcelinaysay in aanu Soomaalida kala dilin ee uu Soomaalida isu keeno, waayo waxa uu yahay director wanaagsan bay tiri. Marka adiga fanaaniinta ha u kala sheekaynin ama ha u caayinka kale, adigu isu keen. Marka Aamina Muuse Weheliye ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa in ay Soomaalidu maanta ay u baahan yihiin cid isu keento ee cid kala disho aanay u baahnayn. Aamina Muuse Weheliyo aad wada taqaaniin ayaa waxa ay ku andacoonaysay in aanay waxba yaraatay waxba aanay qarinayn. Sida ay hadalka u dhigtay, waxa ay tidhi ka hor intii aanay waxyaabahaniba soo bixin ayaan anigu arkay waxaa meeshaa ka socda, waan ka gaabsaday, balse maanta waxba kama gaabsanaya, waxa aan sheegayaa xaqiiqada iyo waxa jirtaba. Aamina Muuse Weheliye ayaa hadalladeedii aanu soo qaadanay soo wada dhagaysateen ama waa soo wada milicsateen ayaa filayaa waxyaabaha ay ka hadlaysay Abakar Mahdi iyo xaaladiisa. Dad badan ayaa isweydiinaya haddaba Abakar Mahdi waa kuma, maxaase Abakar Mahdi eedeymaha loo soo jeedinaya uu uga hadli waayey? Haddaba eedeymahan ayaa wax la xaqiijinaya ayay dad badanina isweydiinayaan inuu eedeymahan isaga loo soo jeedinaya uu galo isagu.
Haddaba si kastaba ha ahaatee ayaa Aamina Muuse Weheliye hadalladeedii mar walba ay kusoo celcelinaysay in aanu Soomaalida kala dilin ee uu isu keeno. Annagu ku habaari maynaba tiri, ku caayina mayno, laakiin waxaa xaqiiqada jirta ayaanu ka hadlaynaaye. Soomaalidii waad kala fogaysay, waanaad kala dishay, ayay tidhi. Ee haddaba Ilaahaaga ka baq oo isu keen, kana xishood hablaha, hana kala dilin. Dadka qaar ayaad dabada ka soo dirta ama aad lacag soo siisaa adiga oo leh cay kuwa aad soo dadka halkaa ka soo caya ama u soo hanjaba, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Dad badan ayaa halkaa ka soo hadlayay, kuwaas oo isagu difaacayay ama xagga dhinaca u janjeeray Abakor Mahdi. Dad badan ayaa haddaba qaylinaya oo baraha bulshada haysta, kuwaasoo Abakor Mahdi eedeymo u soo jeedinaya. Abakor Mahdi ayaan ilaa hadda lahayn isagu meel uu ka soo hadlaya iyo meel uu eedeymahaas kaga jeedinaye. Kolley Aamina Muuse Weheliye waa wada taqaanin, waa qof weyn, qofkaas oo weliba geyiga Soomaalida caanka ah, taas oo eedeymahaas oo dhan ka wada jawaabtay ama duusha kaga tuurtay inuu eedeymahaas oo dhan wada leeyahay Abakor Mahdiye, kaas oo iyadu sheegtay inuu eedeysana yahay, qof kastana uu dadka Soomaaliyeed kala dilo, kaasoo cambaar yeeshay ama ay dadkoo dhami farta ku wada fiiqeen oo Abakor Mahdi. Haddaba Abakor Mahdi ayaan ilaa hadda lahayn meel uu eedeymaha loo soo jeedinayo uu kaga soo jawaabayo iyo cid uu eedeymaha saarayo toona. Dad badan ayaa isweydiinaya, ilaa annaga aanu ka midnahay, Abakor Mahdi muxuu u soo jawaabi waayey ama eedeymaha loo soo jeedinaya uu wax uga odhan waayey? Haddaba dadka ayaa iskugu wada duwaday ama dadka oo dhan baa isku wada raacay inuu qof xun yahay, kaas oo dadka kala dilaya, qofka qofka kalena uga sheekaynaya. Haddaba dad badan oo ay ka mid yihiin fanaaniin iyo weliba jilayaal fara badan ayaa ka soo horjeeda isaga, waxaana laga yaabaa in dacwad lagu soo ogo, taasoo ka dhan in uu asxaabta iyo weliba dadka wax la matelaya aanu wax mushaahara siin ama wax lacaga. Haddaba Abakor Mahdi ayaan isaga eedeymaha loo soo jeedinaya ilaa hadda ka hadlin iyo meel uu jaaniya cidhib dhigana lama hayo. Dad badan ayaa waxa ay ku andacoonayaan ama waxa ay sheegayaan inuu isagu jeel ku jiro iminka lana xidhay, halka ay dadka qaarna leeyihiin lama xidhin ee waxa uu joogaa magaalada ayuu iska taxtaxaashinaya, kaas oo aan isaga wax eedeyna ama inuu wax dhimayba aanu isu haysan, halka ay dadka qaar ka leeyihiin dacwado ayaa lagu soo oogay oo wuu xidhan yahayba. Haddaba Abakor Mahdi iminka xaguu ku sugan yahay, halkuuse jooga, ilaa hadda lama garan karo. Maxaa ka jira in Abakor Mahdi isaga loo soo jeediyey eedeymahan iyo weliba in loo yaro loo qabtay oo isaga xabsiga loo taxaabi doono, lala xisaabtami doono? Maalin dhoweed aan saa usii fogeyn bay ahayd markii uu yidhi jilaaga weyn ee Faarax Murtiilo waxa aan ku soo xidhayaa ama aan isla taagayaa sharciga hortiisa. Haddaba maxaa ka jira? Dad badan ayaa waxay leeyihiin Faarax Murtiilo waxaa lagu yidhi lacag ayaanu ku siinanaya, dacwaddaa ka laabo oo ka noqo, halka ay dadka qaarna leeyihiin dacwaddii way socotaa oo waa la gudagalayba. Ilaa haddana lama garan karo sababta iyo halka ay wax marayaan. Halka aad naga daawanaysaana waa halkan YouTube ku leenahay, Faraxaano YouTube. Fadlan haddaad nagu cusubtahayna soo dhawow, haddaan kugu cusubnahayna kusoo dhaweynaynaa.